Anaga guryaheena maanta soo yahay xilliga saxarka saqdhexe badi waxaa lagu mashquulsan yahay mobeeladaas iyo waxyaabo la midka ah. Xilliga saxarkana waxaaba laga yaabaa in la wada jiifo, maxaa yeelay habeenkii dhan baa mobeel lagu dhafraayay. Xilliga saxarka markii la gaaro ayaa laistuurayaa. Laakiin guryaha magaalada Madiina ku yaalay bal fiiri say ahaayeen. Naxmad Allaha wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Taabiciga la yiraahda Abuzinaad, Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi bnu Dhakwaan, waa taabiciyun jaliilun faqiihu lmadiina. Wuxuu leeyahay taabicigaas: waxaan ka soo baxay guriga ayaan ka soo baxay haweennimo oo fii waqti saxari ah, xilliga saxarka ah. Waxaan doonayaa masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan aado. Guri oo guryaha Madiina ku yaalo ma jirto ilaa haddaan soo agmaro waxaa ka guuxayay Qur'aanka akhrintiisa. Allahu akbar. Guri walba guryaha magaalada Madiina ku yaalo xilliga saxarka mala jiifo, waxaa la ka guuxayo oo lagu dhex akhrinaya Qur'aanka. Qaar ay ku dukanayaan salaatuleylka, qaar ay akhrisanayaan, qaar ma arkaysaa wirdigooda uu yahay ay akhrinayaan. Guri walba waxaa ka guuxayo Qur'aanka akhrintiisa. Anaga guryaheena maanta soo yahay xilliga saxarka saqdhexe badi waxaa lagu mashquulsan yahay mobeeladaas iyo waxyaabo la midka ah. Xilliga saxarkana waxaaba laga yaabaa in la wada jiifo, maxaa yeelay habeenkii dhan baa mobeel lagu dhafraayay. Xilliga saxarka markii la gaaro ayaa laistuurayaa. Laakiin guryaha magaalada Madiina ku yaalay bal fiiri say ahaayeen. Kalaamu rabbi alcaalamiina ayaa lagu dhex akhrinayay, iftiin ayaa uu ahaa, waxa uu ka iftiimayaa Qur'aanka nuurkiisa. Walidaalika alimaam Moxamed ibnu Moxamed ibni Moxamed Aljazari ayaa wuxuu sheegayaa, Shaybaani ninka la yiraahda ayaa wuxuu ka warinayaa nin oo raggii Imaam Naafic ku dul akhriyey Qur'aanka ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: Imaamu Naafic oo aniga sheekhayga ah ayaa wuxuu ahaa idaa takallama yushamu min fiihi raa'ixatu lmiski. Hadduu hadlayo afkiisa waxaa laga carfinayaa geedka miskiga la yiraahda carafkiisa oo kale ayaa afkiisa ka soo baxayo. Markaasaa lagu yidhi: Imaamow, Abu Cabdilaahiyow ama Abuu Rubaymow, ma iscataraysaa mar walba oo Qur'aanka inaad akhriso meeshaan u fadhiisato? Markaasuu dhihi jiray asagana Imaam Naafic: wallaahi maa amasu tiiban walaakinii ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama fi lmanaam wa huwa yaqra'u alqur'aana fii fiya, famin dalika alwaqti ushamu min fiya raa'ixatu lmisk. Allahu akbar. Catar iyo waxyaabahaas ma soo marsaduu dhihi jira, ma soo marsado. Mar walboon imaado inaan Qur'aanka idin akhriyo daraaddeedii carafkaana iga soo carfayo. Waxaana u sabab ahoo yidhi, haween haweenada ka midta ayaa waxaan ku riyooday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo Qur'aanka ku akhrinayo afkeygii uu ku dhex akhrinayo. Maalintaas laga bilaabo afkayga waxaa ka soo carfayo carafkan aad caraf carfinaysaanoo sankiina gelayo ayaa carafkaana iga soo baxaya waqtigaa laga bilaabuu yidhi. Allahu akbar. Muxuu ku mutaystay? Qur'aankuu la saaxiibay, Qur'aankuu ku dadaalay, Qur'aankuu saaxiib la yeeshay, Qur'aankuu wirdi ka dhigtay. Ilaahay karaamadaasuu siiyey tabaaraka wa tacaala. Maalin baa isla isagii Imaam Naafic waxaa lagu yidhi: maa asbaxa wajhaka wa axsana khuluqaka yaa Naafic. Alla wejigaagii maxaa iftiin badiyey, dabeecaddaadii maxaa wanaag badiyey? Markaasuu dhahayay: kayfa laa akuunu kadalik waqad saafaxanii rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalama fi lmanaam wa qara'tu calayhi alqur'aan. Sideen sidaasuu ahaanaynin oo wejigayga muxuusan u iftiimaynin isagoo Nabiga i gacangeliyey sala Allahu calayhi wasalam anoo hurdayo oo Qur'aankana aan ku dul akhriyey, sidaasaan ku mutaystay buu dhahayay. Haakada kaanuu. Xataa ardaygiisa Qaaluun ayaa ka sheekaynaya Imaam Naafic, wuxuu yidhi: sheekheygii Naafic wuxuu ahaa mid Qur'aanka aad u akhriya, zaahid ayuu ahaa, deeqsi ayuu ahaa.
Adduunyada ayuu ka zaahiday, wuxuu helo wuu sadaqaynayey. Haakadaa da'bu ahli lqur'aan, dadka qur'aanka ehelkiisa ahne sidaasaa da'bigoodii uu yahay, caadadoodii waa saas, dhaqankoodii waa saas, inay xoolaha bixiyaan, qur-aanka inay la saaxiibaan, qur-aanka inay akhriyaan mar walba, haweenayo maalinba. Masaajidka nabiga ayaa wuxuu ku dukanayey Imaam Naafic 60 sana, 60 sano ayuu ku dukanayay, imaam buu ahaa. Allahu akbar, wuu nicmaystay. 60 sano ayuu masaajidka nabiga dhex fadhiyey sala Allahu calayhi wasalam, dadka ayuu qur'aanka ku baraayey. Waxay ahaayeen sidii Ilaahay qur'aanka uu ku sheegay ay ku sifaysnaayeen: ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaah wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa qur'aanka aqrinaya ee salaada toosinayo, wixii aan siinayna bixinayaan oo wax ka bixinayaan sir ahaan iyo calaaniye ahaan, ayadoo sir ahaan aan la arkaynin waxbay bixinayaan, calaaniye ahaan ayagoo la arkayna waxbay bixinayaan. Intaasoo dhan waxay ku rajaynayaan ganacsi aan baaba'aynin. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, Ilaahay fadligiisa inuu u siyaadiyo, ajaryaashoodina Ilaahay inuu u oofiyo darteedi. Waxay ahaayeen sidii Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imah yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Ahlu kitaabka ma sinuu yidhi Ilaahay jala wacalaa. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ta ummad oo habeenkii soo kacaysa, istaagaysa, aayadaha qur'aanka akhrinayaan, habeenkii saacadihiisay qur'aanka ku fooraraan, qur'aankay akhrinayaan. Baynamaa dadka maanta jooga mobeele ay ku foorarsan yihiin, mobeele ay ku dhex mashquulsan yihiin, laakiin ayagii kitaabka musxafkay wataan, musxafkaasay indhaha ugu raaxaynayaan, musxafkaasay akhrinayaan, musxafkaasay ku macaansanayaan. Xuska Ilaahay baa u macaan, Ilaahay dikrigiisaa u macaan tabaaraka wa tacaala. Yatluuna aayaati illaah aanaa'a alleyli wahum yasjuduun, ayagoo sujuudayo ay sidaa ahaayeen buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteeda anagana maanta waxaa lanaga rabaa, walaalayaal, taariikhdaa waxaan isaga sheekaynayno wax kale ma aha ilaa ayaga inaan ku dayano maahe, cibra inay noo noqoto, ayaga inaan ku dayano, lianna waxa ay rabeen baan rabe ayaa rabnaa anagana, waxa ay gaareen ayaa rabnaa inaan gaarno. Raali ahaanshaha Ilaahay baa ugu weyn waxay gaareen. Ilaahay inuu naga raali noqdo waxaan ku gaari karnaa waddadoodii inaan ku socono, waddadoodii inaan qaadno. Qur'aanka micnihiisay fahmeen. Waata nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi tacaala falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, qofkii hal xaraf akhriya qur'aanka Ilaahay ka mid ah, wuxuu leeyahay halkii xaraf xasana ayuu ku leeyahay, halkii xasanana 10 xasanaa loogu dhufanayaa. Ma dhahayi buu yidhi alif laam miim waa saddex xaraf, hal xaraf waayo ma dhahayi buu yidhi, laakiin alifkana waa xaraf, laamkana waa xaraf, miimkana waa xaraf. Saddexdaa xaraf min 10 waa meeqa? Waa 30 xasano. Musxafka ayaa soo qaadatay, alif laam miim, laka 30 xasana. Allahu akbar, 30 sano ayaad leedahay, 30 xasano ayaad leedahay. Bal fiiri, laakiin xasanada qiimaheeda Allahna fahamsiiyo. Maanta waxaan fahansannahay qiimada lacagta ama qiimada doolaarka. Haddii maanta lana dhihi lahay alif laam miim $3 ku qaada, halkii xarafba $1, waxaan hubaa kitaabada lagama faaruq noqdeen. Mar walba musxafkaa lagu mashquuli lahay, waa nin walba wuu dareerina, wuu akrinaa qur'aanka. Xataa haddii lala hadlo gacantuu u ishaaraale, xataa ma hadlayo qofka hadduu la hadlo, xataa mala hadlayo. Maxaa yeelay waxaa u muuqda doolarka qiimihiisa u muuqdo, ma arkaysa? Saas daraaddeedi waxaa lanaga rabaa dadkan xasanaadka ayaa u muuqday qiimihiisa, annagana qiimahaas xasanaadka ah inaan raadino, dadkaas inaan ku dayano, ahlulqur'aan inaan noqono. Ahlulqur'aani waxa weeyaan waa Ilaahay ehelkiisa weeyaan, sida nabigu uunoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanka aan la saaxiibno, adduun aakhira waan ku liiwaanaynaa. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على سيدنا محمد.